Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ahe. Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ahe. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda soo dhawaada channelka daawanaysa Warami Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbeen subscribe noogu saara. Hadaa hornol joogtay waa mahadsantihiin. Asxaabteeda gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Gacan furnaan, niyad furnaan kusoo dhawaada, everything kusoo dhawaada idin leeyahay. Waa kana abay uusey waaye. Waxaa kale waxaan morning routine ma idin dhahaa, I don't know wuxuu yahay, noogu qaata, ma fahanteen? Insha Allah hadduu waaga noo bariyay, alxamdulilah, ilaahay wax qurux badan waaga noogu barisiiyey. Mida kale hadduu video idinka soo daaha iska raali ahaada. Maanta tarmiinka balanta sokortaa lahaa, ma fahanteen? Naagti Ramzaanna way imaaneysay yaa khasaaladiina maanta waxaan ku dhahay xaliimadeeda yareedaa la ii keenay. Waxaan ku dhahay faraxsanaya madama khasaalad dambe ma ii dhibeysaa taaganaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, ummadii way jijiifaanta. Kariim bes ani kariim bes soo jeedno. Waxaa rabaa naagta intay imaan waxaa qaban karna aan qabano. Waxaa ku dhahay aniga 6 sac mal balanaan leeyahay. Hadda xilligaa ujeediin 2 sac iyo bar waay, ma fahanteen? Alxamdulilah, aniga waxaan ku dhahay dadka waxaa ahay ciyow hurdada ka dhargo, dadka oo waxaan ku dhahay oo hurdada ku daahima marka qaar lama fahan. Haddana qofka hadduu uur leeyahay waa biska ogtiin ma hurdada waa loo miceeyaa, ma fahanteen? Waa micnaa waa loo tusiyaa leh bis, waa loo ursiyaa hurdada. Waxaa ku dhahay meeshaan tiish soo qaatay, wax tirtiro waa galay qolkan fadhiga inaa xalisay ilmaha ugu seexdeen. Wax qashin yaal hadda alaabta ma qaadi kari ku dheh awada iga bixaysay awa iyo waxaan ku dhahay ma qaadi karin iga bixaysay iyo murug ma kari. Walaalayaalow, sinta aa ka soco laahay, wallaahi bilaahi tallaahi culays waxaan culays ma la dhihi karo, subxaan Allahi. Wallaahi inta uurka wad waxaan ku dhahay afar indhoodoona ma qabto, Allah u kala keeno. Waxaan ka socon laahay oo ka dhaqaaqi laahay, labada lug way xanuunayaan, waa sinta, ma fahanteen? Bismillah, dadka qaar markay dhihi jireen waa la yaabi jir, sinta i xanuunaysa, ilmaha sinta iga gale, sinta maxay? Waxaan dhihi jiray ilma sin galay maxaa, ilmaha caloosheeba ku jiraan. Hadda tii anay i haysataa, laba talaabo ma dhaqaaji kari. Meeshaa la rabay 5 daqiiq inaa ku aado, 2 saacadooda u soconaa, 2 saacadood, ma fahanteen? Sababta taagsanaya le dadka bar sanadkan waa ka yaabiyin calooshan mataanaa ku jiraa la dhahoyaa, ma fahanteen? Wax ku jira ma jirta, hal xaba beebi yar le ku jiro waa la yaaban yahay. Alxamdulilah, qolka fadhigaa iska soo nadiifiyey, hun fariira iska soo mariyay, wasaq saas ma aheenba in la kala toosiyo bes u baahna, habada yar la tuso, busta yar laga qaaqaado oo la tirtiro, because ilmaha meel walba bay taabanaa, ogtiin maho. Haddaa rabta markaa markasta alaabtaada inay cuseeb ahaato waa inaa gacanta ku haysaa, ma fahantiin? Laakiin haddaa fasaxdaysa waa ku dhamaata, ma fahantiin? Waa kana anoo meeshaan tataagsanayo. Waxaa kuna xilligan Ramzaan naagtiisa 4 sac ma la imaanay, ma fahantiin? Waxaa rabaa before ay imaanayso waaye markay imaado qolkii Ramzaan la gashaa qolkan. Soo marka randa waa ka heynaa, waa kii labadooda kicinoy, randaa ku hormaray. Randa waxay tiri walaale buuqi qeyli maray, walaale iga kor tagay tiri. Ninkii kasoo kiciyey, soo kaca ku dha walaalo, soo kac, war ma jiro, soo kaca ku dha hurdada. Haddana ayaantaa inuu ciyo la kiciyaa la babarooyaa, because kindergarten wuu bilaabaya moo bishaan dhexdeeda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. 13-koo bishaan oo Agost oo wuxuu bilaabay kindergartenka. Waa soo kiciyey, aabihiisaa joog. Waxaan dhahay Muqdisho tag, dharkan dhan ha lagaa bixiyaa ku dhahay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay waa loo dhaqdhaqaa, waa loo nadiifinaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa wiilkeygana mataqaana habeenka bambaasaa ku seexiya, waa because ilmo yar waaye, ma awoodo habeenka dhowr jeer inaan ka kakiciyo, ma fahante? Oo madax xanuun ah ku rido. Ilmo yarna waa taqaaniin oo waxaa ku dhahay saq dhexdii la kiciyo. Gabadhaa iisoo qoraysa ujeedanaya cunuga weyninka badan leh xafaayada iyo masaasada ma iska daysid. Gabadhaas markasta aan arkaa, markastay soo caytamataa, ma fahante? Laakiin ani kuuma joojinayo adiga. Waxaa ku dhahay adiga waqtigaaga qaaliga meeshan kusoo bixin use meesha qofkaa wacda ma jirto. Cunugan maasha Allah dha, ma fahante? Hadduu weyn yahay adiga kuuma weyno, hadduu yar yahana adiga kuuma yara. Mida kale xafaayada iyo caana admaa lacag uga soo bixinaysid say, maasha Allah naayaa, maasha Allah dheh, ma fahante? Ilmaha dadu ha cunin, kuwaagaa mashquul kaaga baahan, kuwaaga ku mashquul. Hadduu masaasad cawo adi laguma darsan, haddii xafaayad oo loo xiran laguma darsan. War hadduu 100 sano gaara xataa haddii la rabo xafaayad loo xiraa, ma fahante? Waa nooc min aljabaaneys anaga naga socoto, maxaa laga bedeli karaa? Nothing. Yaa dantaada ku mashquula ku leeyahay. Haddaa iskiifadaas halkaas uga baxo, dharkaa labadooda u xiri lahay u diyaarinaya, ma fahanteen? Dharka inaa ka bedelo waaye.
Dharkii xalse ugu dhedheelayeen waa ku seexdeen leeno, in laga bedelo waa la diiday, ma fahan? Anigana tabar maheeyaa ku dhawaa itaqaani caloosha iga soo horeysa fiiriya. Ninkii waa kan dharkii laga siibo, waxaan ku dhahay cadaygayaa gacanta ka saaray, Kariim ma ka yeelaya, ma fahanta? Wuxuu leeyahay maanta dhan wuu ooynaya. Meesha anaa soo raacay, waa kana waxaan ugu shubayaa wax yaroo Colgate ah, afka cadayaa dhuhoya, ma fahanteen? Afka waxaan ku dhahay saana afka lagu cadaysanaya, ma fahanteen? Dharkii wixii kasoo bedelnay, yacni ma kasoo bedelnay, dharkii laga siibay, garankiisa besoo wataa. Hadda xafaayadda waa laga fur, waa loo dhaqdhaqay. Hadda waa kana afka uu cadaysanaya, wejiga inuu saa iska dhaqaayo. Ada wixii markaas asiga naftiisa u qabsan lahaa aa la babarwaya, ma fahantay? Cunugeyga weli waxaan ku dhahay 4ta sano weli musa gelin. Insha Allah December oo geli doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, bisha 12aad. Dee waa ujeedi Ramzaan agtiina lagu dhal, idinka ujeediina Ramzaan la dhala, ma fahantay? Hadda waa kana waxaan ku dhahay nin gar iyo gafuur lahu noqda, maasha Allah. Ilmaha Allah noo daayaan leenahay, isha cadowga Allah nooga haayo. Yaa cadawaa iska jira, isha cadowga Allah nooga haayo. Naagtiyo waxaan ku dhahay kibirsan waa soo kacda, kaaliyaa ku dhahay wayba iga orodaba. Aniga dhan hadduu Kariim joogin ani dhan malay rabo, ma fahanti? Hadduu Kariim joogane, hadduu Kariim joogin anaa Ramzaan xitaa inuu ii imaado ma ogolo, iyada bes aa i rabto. Hadduu Kariim joogan maba lay rabano. Waxay leedahay naa halkaas iiga siko, kuma rabee ninkan la isku kee dhadhajinaya, ma fahanti? Dharkii ka bedela ujeedin, dhar nadiifa u geliyey. Maxaa cunaysaa? Wuxuu cun lahaa weydiino, cornflakes maa cunaysaa mise rooti kusoo sameynaa? Maba la ii jawaabino, yaa la dhah, waa la iga tagay. Naagta kalena waa ujeedin see loogu soo suuroonoy adooga. Saas waa subaxdii waa la isjijibinaa, waa la isjijiidaa, meeshaa la suuroonaa. Anina meeshaan Ramzaan fiiro, maxaa ku daaraya dhuhu inta soo fadhiisa kaal TV-ga qur'aan yar ugu shidoyaa ama jinin jini Cumar waxaan ahaa u shidayaa. Yaa qolkii hadda naagtan kasoo kacday inaa hagaajiyo, haddaa inay kasoo kacday way diiday, ma fahantay? Intaa Ramzaan waxaas ugu nadiifina, waxaas dhaha bal ha iska jiifto oo ugu soo dhaqdhaqaayo oo iska daayay. Kadib kaskeeda kusoo kacday, laakiin saas hataa xoog huunfarkii waxaas kusoo kacay, qolka fariir la marinayo, ma fahantay? Waa kay iidan sariirteeda firaashooya tartiibkeeda. Kadib waxaan sameynaya alaabtii waxaasay ku ciyaarayna ka kala aruurinaya, qolka huunfar yara u marinaya, ma fahanteen? Waa kana qasab waa inaa ka hunfureeyo because bus iyo balaayo le buuba soo ogtiin maho. Haddana qolka way ku ciyaaraan, qashinkooda dhanaa yaalo ilaa iyo qolka fadhiga ya. So marka waa ujeedin guys, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaata, ma fahanti? Subax qurux badan Ilaahay waagu noogu bareysiiyey. Yaa waxaan ku dhahay iska alxamdulilah, meesheena iska gurguranona, iska caafimaad qabnaa, ininkiina caafimaad qabtiin. Mida kale walaalayaal, videoga hadaa daawatiin, please and please like wax weyn noo tartaa, ma fahanteen? Videoyadeeda like ka dhinteen, please like ii saara. Insha Allah commentiga ra'yigiina kasoo dhiibta. Yaa commentiga hee ra'yigiina kasoo dhiibta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa ku dhahay subscribe-kiin wixiina dhiirigelin weyn ay noo tahay. Oo jeedin naagtan meesha gabdho badan, abaayooyin badan ay soo dhahay, abaay gabadha naag ha dhihin afkeen, anaga reer Xamar hadaana naagaa dhahnaa, ma fahanti? Wixii gabar ee dhan, wixii gaada ka bilaabato gabar ah, ma fahanteen? Naag la iska dhahna, ama ha weynaato ama ha yaraato. Haddana jikada soo gala, markay reenta dharkii wixii laga bedelaya jikada soo gale, rooti yar iyo fruit yar inaa u sameeya rabaa, ma fahanteen? Ilmihii wax kale ma cunaayo, ilaa waa ogtihiine. Waxaan ku dhahay waxay wax fudud leh ee cunayaan, ma aqaan sababta. Waxaan ku dhahay waa kana saxankooda had quraacdooda ugu diyaarna. Meeshana qudaar yar, canab yar u jarjaraya. Subaxdii waxaana iska jecel yihiin iyo cashadaba inay markasta inay iska cunaan ay jecel yihiin. Subax iyo habeen iyo casho ma u kala go'na, ma fahantaa? Kana hal xab tufaaxa labadood u kala jaraya, tufaax aad u weyn yahay. Qudaartana sember ilmaha u fiicantihiin guys, oo ogtiin maho. Waxay rabaan hadda daadiyaan oo hadda tuuraan, waxay rabaanna waxaan ku dhahay ha ka cunaan. Muhiimadda inay wax cunaan waay, ma fahanteen? Muhiimadda jab xataa afkooda ama calooshooda inuu gaaro waay. Abuuheelowna waa kana meeshaan waxaan ku dhahay waxaa u jarjaro fiirsash wax la u jarjaro, asina tufaax kan u eg waaye iyo isigana loofay ku yihiin, ma fahanteen? Maasha Allah. Horta ilmahayga dhanka cuntada faadka oo aniga ilan Soomaaliya ahee, cuntooyinka waaweyn aniga oo bariiskii baastadii oo kale subaxdii waxaan ku dhahay canjeerada iyo suqaarka oo kale saan ugu jecla ilmahayga ma jecla, weli way yaryihiin. Haddii weynaada ma sheegi kari ay jeclaan doonaan, laakiin cuntada sida aabooda camal waxyaabahan fudud uu ka jecelyahay, ma fahanteen? Oo babasiidka anigana wallaahi maba ku dhibo, wixii markaas iga hor imaado aan siiyaa, ma fahanteen? Waxaan dhahay Ramzaan u qaadaa dha walaashaa rando.
Ramzaan saxankiisaa la rafanayo meesha iiga dhigay, ma fahanteen? Kadib qolka fadhigaa usoo raacay, waxaana Randaa dhowyaa fadhiiso waayo Rando ah. Waxaan ku dhawa saxankaas dhan meesha ku gediyey kalama jecla, waxaan waa lagu keenay cun misdhees, ma fahanteen? Meeshay geb kuugu siihe. Waa kana iyagoo fadhiyaan, maasha Allah. Waxaas dhaamay meeshaan Cumar iyo hanadooda iska fiirsan weyn, shidooyinkii waxaasay ku bartaan iyo adkaarta. Iyagana waa kana meeshaan ay quraacan weyn, waa inaa madax u shalaya markay quraacda dhameyso, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana meeshaan hana meeshaan ku sugaya markay quraac dhameyso waa gaadaya, ma fahan? Inta imaa waa ku dhahay madaxaan kaa shalleeye, cunugteeda madaxa lagu shaleyna haddii la dhaho waa ii dhamaatay, dhulka isku tumay, ma fahanti? Laakiin marmar waa saba. Mida kale gabdhaha ay soo weydiin abaa saliida na tusi dhahayaan. Saliid qumbaha waaye oo biyooga ka sameysan, Rusmaanka ama DM-ka ka helaysiin. Waa saliid qum, qofka rabo cunto ku darsan karaa, qofka rabo madaxu marsan karaa. Saliida kaliya ee timaha qoyda saliida waa, ma fahanti? Saliidahan kale aniga wallaahi kamaba ka heli, majareertayda iyada la qoyda, ma fahan? Randana har iyo habeen iyada la u mariyaa saliidaas qumbaha, maashaa weyn carfeysaa, caraf oo saliid qumbee leedahay. Oo waxaan ku dhahay timahana si fiican u qoyeysaa. Koley aniga waxaan ku dhahay waa gurigan waa laga isticmaala koleybo. Waa kana randadii hadda madax u shaleyna, meeshaana iskala walaanjinaysaa. Waxaa dhahayaa madaxaan tareen ku eg jooji. Waa kana saddex kuusa uga dhigaya, si kale le ma jirtay, waa uku kuusa haddaan oo maanta dhan maba iga yeelays, ma fahan? Saddexdan kuusa ayaa Alla ugu sameeyaa. Ninkiina marna intuu ku ordayo, marna intuu ku ordayo, naagtiisana asigana 4 sac u imaanaysaa. Intay imaana waxaa rabnaa waxaa inaan kala tuurno, ma fahanta? Oo aniga waxaan ku dhahay Kariim qada yar u kariyo oo balanteedu u ordo, balanta ka soo noqdo. Ada wax dhan inaa isku maraa rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daay, ma fahanteen? Waa iska dadaaloonaa, mar haddaa hooyo tahay waxaa ku dhahay fadhi kuuma yaalo, ma fahanteen? Alxamdulilah, waxaa ku dhahay Ilaahay baa mahad iskale oo hooyo naga dhigay yaa oo mas-uuliyaddaas weyninka badan dusha naga saaray. Waxaan ku dhahay hadduu Ilaahay mar Ilaahay owlaad ku siiyey, hadalkaa igula dhagooyey. Waxaa ku dhahay waxaa la rabaa ilmahaas mas-uuliyadooda si fiican ina ugu soo baxdid, ilmahaas aadan dayacanin. Koley hooyo ilmo ma dayacdo yaa, laakiin hooyooyin iska xun waa jiraan. Waa kana iyadoo madaxa u shaleeyay meeshaana TV-ga iska daawanaysaa. Kadib intaana bixinaa waxaa rabaa ku dhahay Kariim qada yar inaa u boobsiiyo, ma fahanteen? Oo fudud, waanu jecel yahay asiga qadadan. Taabadeeda dabka soo saartay, saliid yaraa kusoo shubtay. Maxaa stress ku gelinaya walaalay? Bidix ka dhow, midig ka dhow, siisii malaboosan jable waay, ma fahante? Inta ka keen, inta ka keen, markasta wax la cuno la loo baahan yahay. Adi waxaan inay macaan ahada ay dadka ku socotaa, ma fahanteen? Dabkiyaa soo shiday, yaanyaa kusoo shubay oo gisaca, yaanyada iska babaqayso. Waxaa kusoo daray haafo oo qaando oo shishiid ah yaa. Waxaa la rabaa gaduud inay noqoto, ma fahanteen? Baastadana gurigeena laga jecel yahay, been ma sheegay, loofa lagu yahay, ma fahantay? Maasha Allah. Waxaan ku dhahay kulley hadda kahorna waa nii soo geliyey, waa marka labaad aan idiin soo gelinayo yaa. I hope inaad ka heshaan, ma fahanteen? Oo waxaan ku dhahay dhadhankeeda kolley inta cunto la dareemi karto. Waxaa ku darayaa hal qaando maraq jube ah, hal qaando waxaan ku darayaa huruudi xawaaji isku jira ah, oo waxaan ku dhahay carafii dhana dhanaana laga rabaa. Marwadana waa xeeraa ku daraya, saa ujeediinbo, wax kale kuma dara. Hadhow Kariim markuu qaato gisac toona fiisha hore u qaadanaya, kor kaloo kaga gedisanaya, ma fahanteen? Hadduu rabona kuma badi, maba jecla Kariim, laakiin marmarka qaar ee ka qabatana gisac toona fiisha ugu gedistaa, ma fahanteen? Yaanyadii xabaajiyadii isdhexgeliyey, waxyarna waxaan ku zooskan waa ku daraya, ma fahanteen? Dhanaan beebeenaa laga rabaa, ma fahanteen? Dhanaan hee oo beena beenaatiyaa laga rabaa. Waa ka si fiican isku dhexgelinaa. Kadibna waxaan ku dhahay ilaa ay isku shiilmato oo yaanyada ka dhimato oo wax dhan rush isku dhahan aa sugina, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay isku bislaadan. Kadib kareenkana kusoo gedinayaa freshkeeza oo zaan ah, waa isa ujeediinbo yaa. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo baastada. Hadda koran waa nii soo geliyey, haddana waa nii soo gelinaya, ma fahanteen? Because anaga wixina anfaco idinkana I hope inuu idin anfacayo, ma fahanteen? Kareemka iyo zooska isku dhalaalinaya. Waa casho fudud, waa qado fudud, waa quraac fudud hadaa rabtid. War wax kasta waa fudud yihiin, ma fahanteen? Waa ka zooska meeshaan iisoo bislaaday. Waxaa ku dhahay dabka waxaan soo saaraya baas makaroni yar, biyaa ii karkarsanaabo, stress dhan ma isgelinayo, ma fahanteen? Cusbayaan kusoo daraya. Baastadana saanay ku karsan tahabo, 2 minute la ka sugay, ma fahanteen? Biyaha inta ka karkaraya dhan ma sugaysid, biyaha waa ku karkarsan yahay. Waa kanaa baastadii. Anoo baastada soo karini niimada markaa gadina niima tusin. Baastada waa soo kariy, waa kana koraa kaga soo gadiyey, guys. Waxaa ku dhaha wallahi maasha Allah, haddaa rabtid keesaa ku darsanaysaa, haddaa rabtid mozzarella ku darsanaysaa, ad wax alla waxay markaas ee ka haysaa ku darsanaysaa, ma fahanteen?
Waana fitamiin ay leedahay, cunto fiicanna waay, qofkana wuu ku dhargaa, ma fahanteen? Adiga haddaa cunaysa maba ka dhargeysid, no maanta dhan inaa iska wadaa rabtaa, ma fahanteen? Magala joojinaysid xitaa, dejiyaay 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 ku jiray, ma fahanteen? Alxamdulilah. Anyways guys, waxaan ku dhahay video xaqiisa siiya, xaqiisa hanala dhaafina. Waqti badanaa gelinay. Waxaa ku dhahay 100-ka wax yaraa nooga dhiman, saa noo sii wadaan 100-ka afka naga geliyay, ma fahanteen? Idinkaa wax nagu leeyahay intaan iyo inka badan ilaahkiisa ko idinkaa nagala sugaya insha Allah. 100-kana wax yaraa nooga dhiman, yaa nageeya 100-ka insha Allah. Waxaan ku dhahay videoganna waxaan ku dhahay hadduu kusoo gaaro, please subscribe-ka ii saar, leega sidoo kale asxaabtaada la wadaag, gambaleelkana furo soo markasta kuugu soo dhaco si wax loo soo geliyo, ma fahanteen? Meeshaana cheese kusoo daray oo mozzarella ka samaysan, saa ujeediinbo. Afkiisa yara daboolo inuu ku dhalaalaa la rabaa, ma fahanteen? Hadhuu qofku cunaayo inuu dareemo, yaa uu dareemo dareemo dareemo, ilaa waxa markaa la cunaayo haddaadan dareemeyn faa'iido malihid, ma fahanteen? Anyways guys, waxaa nii mamaceynoy balbaroobeeye insha Allah. Yaa waxaasaan dhan iigu mamaceyno inaa baroweysiin isku daya, maasha Allah. Wallahi lagama sheekeyn kara macaankiisa. Marka afkiisa yara daboolo mixirka wax dhan markay isku dhalaaleen, kabsar caleen oo qoyanaa ku daray. Dee waa kaas guys, insha Allah video xaqiisa idin leeyahay. Waa soo baxnay, yaa ishbaasiirna soo aadna wareeg. Dee sidaa ii nabadgeli dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.